Isla wararkii magaalada Nairobi ayaan ku guda jirnay. Xaflad ballaaran oo lagu maamuusayay xiritaanka ardayda iyagu ka qalin jabisay dugsiga Rayaan oo ka mid ah dugsiyada ku yaala magaalada Nairobi.
Iyadoo lagu jiro xiritaanka sanad dugsiyeedka wadankani Kenya ayaa waxaa xalfad si heer sare ah loo soo agaasimay laguna xiraya ardayda dhigata iskuulka Rayaan Academy ay ka dhacday iskuulka Rayaan. Xafladani ayaa waxaa kasoo qaybgalay ganacsato, culimo udiin, wakiil ka socda wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya iyo waalidiinta dhala ardayda wax ka barata iskuulka Rabani Academy. Ugu horeyn ayaa ardayda waxa ay soo bandhigeen waxa ay ka barteen iskuulka Rayaan Academy.
الله أيها الآباء والأمهات وجميع الحفلة، مرحبا بكم، مرحبا بكم، مرحبا بكم. غير نقدم عليكم التحية المباركة خالدة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. العلم نور والجهل ظلمات. مرحبا بكم، مرحبا بكم، مرحبا بكم.
Iskuulkan ayaa waxa uu hoos tagaa hay-adda Rabani Trust. Hay-adan Rabani ayaa waxa ay maamusho iskuulo gaaraya ilaa iyo 5 iskuul oo ku yaala magaalada Nairobi ee caasimada wadankani Kenya. Waxaa ka hadlay Sheekh Cadaani oo ah maamulaha guud ee iskuulka Rayaan Academy oo waalidiinta ugu warbixiyey qaabka ay ardayda wax u baraan.
Waxaan aada ugu faraxsannahay xiritaanka aan xirayno iskuulkan lagu magacaabo Rayaan Academy. Waa taamkii labaad baan maanta gabagabaynaynaa. Sidoo kale waxaan leenahay xafladda qalinjabintee ardaydii pre-unitka ay u gudbayaan kalaaska koowaad, class 1. Arrintaa runtii waa arrin dadaal badan lagu bixiyey oo macallimiinta wax soo bartay carruurta waxay ka soo dhisan yihiin labada dhinacba, waad arkayseen. Dhinaca maadigana way ka dhisan yihiin, dhinacana diinigana wixii ay qaybeen oo ay xifdiyeen ay soo jeedinayeen waad aragteen. Dadaalka markaa waxa ugu horeeya oo aan markaa ku mahadinaynaa oo aan leenahay jazaakumullahu khayran waa macallimiinta ardayda soo barbaariyey ee tarbiyeysay. Iskuulka waxaa la keenay iyagoon qalin garanaynin, iyagoon buug garanaynin, iyagoon alif garanaynin, iyagoon ba garanaynin, iyagoon e garanaynin, iyagoon b garanaynin. Maantana waxbay ku akhrinayaan, waxbay akhrinayaan, waxbay qorayaan, waxyaabo badan bay markaa faa'iidaysteen. Hawshaa markaa waxaan awalan leenahay macallimiintii soo barbaariyey khayr Ilaahay idiin siiyo. Tan labaadna waxaan leenahay waalidiinta awlaaddaa noo keentay ee nagu aamintay ee gacanteenna soo gelisay, iyagana waxaan leenahay waa dadaasheen muddada aad ilmaha daba socoteen inay gaaraan kalaaska koowaad, idinkana dadaal baad muujiseen, khayr Ilaaha idiin siiyo. Wixii ka dambeeyana carruurta waxay u baahan yihiin garaqabasho iyo in lala sii socdo waxbarashadooda.
Sidoo kale waxaa ka hadlay xafladda Sheekh Mawliid oo ah madaxa hay-adda Rabani Trust oo hoos tagaan ilaa iyo 5 iskuul.
Nursery ka baxaan, standard one u gudbaan, waddankan shahaada laysku siiyaa. Shahaadadiina maanta waa siinaynaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, iyadoo laba qayb ka kooban. Ardada yararkaana waa ku shukrinaynaa, macallimiintoodiina waa ku shukrinaya sidaa wax u soo baray. Intaa kadib waarid, waxaan kelimadeeda ugu horumarsiinayaa marka hore shukrintaa kadib, iskuulkan Rayaan iyo iskuulaad badan oon gacanta ku hayno waxaa maamusho madallo lagu magacaabo Madallatu Rabani ama hay-ad lagu magacaabo Rabani, Hay-atu Rabani Alwaqfiya la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa Rabani Trustina waa la yidhahdaa. Waa hay-ad runtii aan aniya Sheekh Cadaani aasaasnay 2 sano ka hor, miya Sheekh? 2 sano ka hor aan aasaasnay. Runtii madaaristan hay-adda madaaristaa horreysay, laakiin Ilaahay fadligii hay-adda baan aasaasnay. Waddankan Kenyana waan ka sharci garaynay oo waxay noqotay mid ka rajis garaysan waddankan Kenya, waana hay-ad ay hoos imaanayaan iskuulla aad u fara badan. Uu ka mid yahay iskuulkan maanta aan xiran Rayaan, uu ka mid ahaa iskuul shalay aan soo xirnay oo la yidhahdo Rabani Academy oo saanoo kale aan usoo xirnay, uu ka mid yahay iskuulkan hooyadiis oo Al Ansaar Academy ee dhanka Alhidaaya ku yaalla oo runtii ka mid ah asagana madaarista waaweyn ee hay-addan ay maamusho.
Ardaydii soo qalinjibiyey pre-unit oo usoo gudbayaan biidni Illaahi baari sanadka soo socdo, termka soo socdo saddexaad, class 1.
Horena waa linkugu sheegay, sheekh si fiican uu sheegay. Codsigu wuxuu ahaa inaan sheegay waqti hore waalidiinta iskuolka inaan dhahay ha imaaneena 2 saac maalinta Isniinta iskuulka la xira. Waxaa haysteen Jimca, Sabti, Axad, 3 beri ayaan sii sheegnay iclaamka inay waalidiinta ay imaanaan waqti kastoo iskoolka la xiraya. Caado waxa u waalidiinta Rayaan waana ku eedeysan yihiin markaan u wacan inay laba ka imaadaan ama saddex. Cadadii iskuulka dhigatay waalidkiis hadda ku jiro hoolka aad uu yiri. Mar waxay ku tusinaysaa ardayda naga haaya inaad dhahdeen, maxaa yeelay waalidkan ardaydii aan wiil cunugiisa aan u imaanin iskoolka maanta lama siinayo wax report. Macallimiinta kulli waa la siiyey, warqadan u qoray waalid la siinayo ma cunuga la siinayo ma jirto report form bilaa waalid. Intii waalid u imaadin baa carruurtooda la siinaya.
Ugu dambeyn ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda dhigata galaasyada Baby Class, Nursery iyo Pre-Unit. Qadar Shaam, Somali Channel, Nairobi.